Wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland uu weliye xogayaha fulinta ee caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay wareejinta saddex guri oo loo binay islamarkaana loo dhisay qoysas agoona, taasi oo looga dhisay xaafadda Iidaan ee degmada Axmed Macalin Haaruun ee bariga caasimadda Hargeysa. Wareejinta guryahan oo ay dhiseen ururka lagu magacaabo Tijaaratan Lantabuur ama ganacsiga aan khasaaraha lahayn ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Istaahil Xuseen oo ah guddoomiyaha dalladda Caynu Nasiixa, islamarkaana ka warantay fadliga iyo khayra ku jira in la berber istaago dadka agoonta ee jilicsan.
Halkan maanta waxaannu u nimi markas ka mida maraakiista hoos yimaada dalladaas oo la yidhaahdo Tijaaratu Lantabuur ayaa wuxuu dhisay dhulkan aad arkaysa ama guryahan aynu hor joogno. Dhulkaasuu bixiyey maayarka magaaladu, muddo koobanna ay ku dhisay markaskaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Ummaddaa loo dhisayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo. Runtii dadka halkan degan waa dad aad u duruufaysan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa waa biyaha. Biyaha aad ugu dhiban yihiin. Biyaha taangiyadaa yaryar barhkood ma haystaan oo bilaa taangiya weeyaan. Siday noo sheegeen, waxay noo sheegeen inay jirikaamo ay ku dhaansadaan iyagoo xaasa, shirikaankaasina aanu waxba u tarin. Sidoo kale waxay noo sheegeen kaydoo kale inaanay lahayn. Marka ummadda waxaannu uga codsanaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxsiiyey in dadkaa loo qodo barkad kayda oo biyaha loogu shubo, maadaama oonay haysanin oo daruuri biyuhuna ay yihiin oonay ka maarmi karahaynin. Waa arkaysaanoo magaaladii dadkaasi waa ka soo fog yihiin. Duruufta kale noo sheegeen waxa weeyaan dadka meeshaa joogaa waa caafimaadkii oo isagana aanay haysanin wax caafimaad aanay meesha ku haysanin. Taana risaaladaannu dirayna ama fariintaannu dirayna dadka muxsiniinta Ilaahay waxsiiyey aanu u sheegaynaa inay kala qayb qaataan taasna. Waxa kaloonu dadka ku baraarujinaynaa, maadaama oonu halkan taagananu kaga faa'iidaysanaynaa, duruuf wax la yidhaahdoo dhani halkan way taallaa. Dadka Ilaahay waxsiiyey waxaan dareensiinaynaa marka Ilaahay nicmadii ay idin siiyey aa ka mahadnaqdaan ayaa iyagana wax soo gaadhsiin kartaan. Marka qofku waa inaanu ku ekaanin duruuftiisa isaga ku xeeran, laakiin waa inuu u damqado ubadkaa yaryara arkaysaana halkaa taagan iyo hooyooyinka halkaa taagan, xataa geeday hadhsadaan meeshu ma laha.
Raxme Cabdilaahi Cilmiye waa guddoomiyaha ururka Tijaaratan Lantabuur ama ganacsiga aan khasaaraha lahayn ayaa ka warantay inay habboon tahay in la barbar istaago dadka agoonta ee waxba haysan.
Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa saddexdaa reer ee agoona oo weliba caruuraha ugu yaray ay 2 sanno iyo 3 sanno aanay qaarigaadhin in Ilaahay subxaana watacaala guryaha ku asturo oo uu kaga farxiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkana dhammaanteen noogu wada cusleeyo. Intii ka qayb gashay iyo ciddii soo abaabushay iyo dalladda oo aad uga hawl gashay, Ilaahay subxaana watacaala inuu jisaa'igooga iyo maskankooga iyo hoygoogaba janno ka yeelo baan Ilaahay weydiinaynaa. Idinkana aad iyo aad baan Allah baarak fiikuma idiigu ducaynaynaa. Allah idi barakeeyo, khayrkaa iyo khayrar kalena Ilaahay subxaana watacaala ha inagu jamciyo. Xaafadana dhammaanteed Allaha barakeeyo, wax wanaagsan oo barakaysanna Allah u soo dhiibay Ilaahay baan u weydiinaynaa bifadli wa bikarami. Maayarkana aad baan ugu ducaynayaa, maadaama maalintii u horreysay aan helay aan u tegey ee aan u sheegay inaan agoon doonayo hawshooda inaan galo, inaanu marnaba sidaa iyo saa iiga jeesan oo dhulkaa maanta agoonta aan u dhisay la'aantii aanan dhisi kareen oonan dhulna iibin kareen, inuu isagu subxaana watacaala Ilaahay ha barakeeyo uu nagu ilhaamiyey inuu na siiyo dhulkaa bikulli suruur, isagoo weliba ku faraxsan uu yidhi dhulkaasi saddexdaa balood ha loo istaago. Anoo aad ugu faraxsan runtii hawshaa aan qabannay, ciddii ka qayb gashayna kolley aad ugu farxaysa oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, agoonka qofka kafaalo qaatiya anigu maalinta qiyaamaha jannada saasaan isku nahay, oo aanay ciyaar ahayn in agoon wax loo taro iyo in hawshiisa la xambaaro iyo in wax lala qabto. Runtii carruuraha qaarkood ka midina ay ku riyoodeenba inay guryaha nimcada badan ay heli doonaan. Ilaahay baa subxaana watacaala mahaddaa iyo fadligaaba iskale.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey haweenkan iyagoo isxilqaamay islamarkaana gartay in qoysaskan agoonta ay ka farxiyaan. Waxaanu geestiisa uu sheegay inka dowladda hoose ahaan ay u qaban doonaan wixii awoodooda.
Maanta waxaan soo booqannay barakaca Iidaan oo dowladda hoose ay dejisay, kana kooban ilaa dhowr boqol oo qoys oo sanadkii 23-kii halkan aanu dejinnay. Runtii halkan waxaa degan dad danyara oo tabcaana oo nolosha la daalaadhacaya, oo marka hore aanu ka soo rarnay meel runtii aanay beyd iyo baratoona ku lahayn, aadna ugu dayacnaayeen. Halkanse laakiin dhul ay iyagu leeyihiin iyo boos ay iyagu leeyihiin iyo jaga ay iyagu ku noolaanaya inta cimrigooda ka hadhay Aanu dejinnay. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inay intaasi noo hirgasho. Waxaa kulley xaafadan iyadana aad uga dhiman baahiya asaasiga ah, iyadana aan u soo wadno inta taagtayada ah. Inta kale ee wax ku tari kartana aanu dadka reer Somaliland, muxsiniinta iyo Soomaaliya iyo Islaamka o dhan baan ugu baaqayno. Ciddii halkan wax ka geysanaysa ayaan ugu baaqaynaa. Maanta halkan maqsuudkan ugu nimi waxa weeye indhaindhayn iyo inaanu soo aragno saddex qoys oo loo dhisay guryaha aragkasaana jiingadaha ka kooban, oo runtii carruurtuna agoon iyo danyar ay u badan yihiin, dad agoonahoo tabcaana oo hooyadii la dhaala dhacayso, oon shaqo haynin, oon camal haynin, oo waxba haysanin, inaan halkan ugu nimaadno. Hablaha muxsiniinta ah ee u sameeyey dhowrkaa qoys intaa jiingadaha u abuurayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay miisaanka xasanaadka inay ugu daraan. Dowladda hoose oo halkan de u istaagtay jagadana, dee waxaan leenahay iyadana de intaas waa waajibkayagii, waa waajibkeenii inaga wada dhexeeyey.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa u duceeyey ururkan Tijaaratu Lantabuur ama ganacsiga aan khasaaraha lahayn iyo ku guulaystay inay u dhisaan qoyskaasi agoonta guryahaasi ay hoyga ka dhiganayaan.
Xukuumaddu waxaanu halkan ugu nimi inay ka war hayso oo ka diba timaado dadkeeda nugulka ah, hadba duruufaha ay ku nool yihiin, si hadba taagteedu wixii ay tahay iyo taladeeda ay u gaadhaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hablaha dhallinyarada ah ee isxilqaamay, ee markay dadkii eegeen kuwii ugu sii daraa ee agoonta ahaa u dhisay aqalladaa kooban ee aynu soo marray oo iyaga ku filan. Waxaynu leenahay waxay sameeyeen wax fiican, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaynu kaloo arki karaa oo inoo muuqan karaa dadkeennu inuu isku tashan karo, wax istari karo dhexdiisa. Waxaynu runtii boorinaynaa oo xoojinaynaa inaynu u gargaarro oo u gacan furnaanno dadkeenna maatada ah ee saboolka ah.
Qaar ka mid ee bulshada ku dhaqan xaafadda Iidaan ee bariga caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha xaafaddaasi ayaa u mahad celiyey ururkan Tijaaratan Lantabuur iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyntiina wasiirka diinta iyo qaabta Somaliland iyo xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ku wareejiyey furayaashii guryuhii loo dhisay saddexda qoys ee agoonta ah.